Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa talintii faraha badnayd ee aynu siinaynay dadka ka cabanaya arrimaha sariirta, kuwa qoysaska, dhibaatooyinka ragga ee haweenka qaar ay kaga cawdaan. Waxaynu ogaanay saddexdan arrimood haweenka cayilan ama buurbuuran raggu inay ku necab yihiin. Waa qaar ka mida ragga ayaa aragtida noocana aynu ka dhexalnay xilliyada aynu talada siinayno ama aynu caadi u wada sheekaysanayno. Saddexdan haweenka buurbuuran ama cayilan ama markaa naaxsani, saddexdan bay u necab yihiin inay guursadaan ama xaaskooda ay noqoto ama galmo ay la sameeyaan. Saddexdani waxay kala yihiin haweenaydu inay markaa ay ka shiir badan tahay haweenayda kale, in xubinkeeda taranku uu ka wan yahay, iyo qaabkii uu doonayey ee uu jeclaa isagu inaanu isticmaali karin. Waa saddexda ay aaminsan yihiin rag badan oo markaas haweenka buurbuuran ku odhanaya ma guursanayo, ama markaa kaga cabanaya saddexdan, kaga baqayaba isagaan arag saddexdan inay jiraan. Haddaba muuqaalka insha Allah waxaynu kaga jawaabaynaa bal kuwan ay sheegayaan ma waxbaa ka jira, mise waa wax iska bayslasa, mise waa wax markaas ay iska malaynayaan oo hadallo markaa bulshadeennu iska dhex waxay iska malaawaalayaan. Haddaynu ku soo dhowaanno oo aynu si toosa isku dul taagno, saddexdanba waxba kama jiraan. Marka koowaad, haweenaydu ama caato ha ahaato ama ha dhuubnaatee, qaabka ay nadaafadeeda ugu dadaasho ayaa mar kasta uga yaraanayaa shiirka iyo urku. Haweenayda waxay ku xidhan tahay qaabka uu jidhkeedu yahay. Hadday cayilan tahay, waa laga yaabaa inay ka dhidid badnaato. Dhididkuna haddii haweenaydu ay soo nadiifsatay ama ay ismaydhay ama jidhkeeda ay clean garaysay oo personal hygienekeedu fiican yahay, wax ura laguma arko. Dhinaca kale, xubinka tarankuna kuma xidhna haweenaydu inay tahay haweenay caataa iyo inay tahay haweenay cayilan, inuu weynaado iyo inuu yaraado, ee qaabka Ilaahay u sameeyey weeyaan. Bal haweenayda buuran ama cayilan ayaaba la odhan karaa, maadaama oo jidhkeeda marka xaydh badan iyo cayl badani dhaco, in eriyada xubinka taranka uu culays badani fuulo, oo taas ayaabay u badnaan kartaa yaraanshaha iyo weynaanshaha. Dhinaca yaraanshaha ayay u badnaanaysaa. Arrinta kale, qaabku doonayo ayaanu u isticmaali karin. Taa ninka ayay ku xidhan tahay farsamada uu marayo iyo waddada uu doonayo inuu haweenayda ama xaaskiisa qaabka u isticmaalo. Siduu isagu isku farsamaynayo isaga ayay ku xidhan tahay ee kuma xidhna haweenayda. Saddexdaaba sidaas ayaynu ugu jawaabi lahay ragga ka disan ama ka baqaya haweenka burburan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.